Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta gobolka Banaadir ee ku saleysan calaameynta khilaafka ka jira 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee kala ah Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam oo muddo 3 cisho ka socday Muqdisho. Agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Warsame, ayaa ugu baaqay dadka ka qayb galay kulankan inay dhaqangeliyaan dood cilmiyeedda socotay muddada 3da maalin ah.
Maamulka gobolka Banaadir saddexdaa maalmood waa jooga, agaasin ka socdaana ahaa ee gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala si fiican aan u qayb qaadano, waana imaan jirnay. Haddana insha Allahu tacaala wax laga bartay, wax badanaa laga bartay oo faa'iido u leh bulshadan ku nool Xamar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wix laga bartay meeshan inay dhammaystirmaan oo amba cadaalad ha ahaadaano wax u baahan, amba ha ahaadaano khilaafyada oo nala tuso oo laga shaqeeya ha ahaadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calisow, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay ujeedka ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha u qabatay shirka uu yahay in talo lala wadaago bulshada.
Wasaaraddu waxay qaadatay siyaasad ah in maaragtay ayadu maamulka isku dhejinin ee dadka maamulka ay la wadaagto fikirkeeda iyo aaraahdeeda. Waa taas sida aan maaragtay maanta aan u fadhino oo shirkan aan isugu imaano oo soo xirayno. Conflict mappingka ma sii socon doono insha Allah. Xalaa la gaaraya, Soomaaliya xalay gaaraysaa, weliba xal waaray gaaraysaa insha Allah xilliyada soo socdo insha Allah. Waxaa waaye ifaalo wanaagsana ii muuqdo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa wado olole dib u heshiisiin oo laga sameynayo guud ahaan dalka.